Shabeellaha Hoose. Qarax ismiidaamin ah ayaa lagu weeraray saldhig ciidamada Imaaraadka ay ku leeyihiin degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararkan ka heleyno degmadaas Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in qaraxaas ismiidaaminta ah ay ku dhaawacmeen ilaa iyo saddex askari oo ku sugnaa xarunta ciidamada Imaaraadka ay ku leeyihiin degmada Afgooye, kuwaas oo ay saraakiisha ammaanka inoo sheegeen inay ka mid ahaayeen ilaalada xaruntaas ciidamada Imaaraadka ay ku leeyihiin degmada Afgooye. Taliyaha saldhigga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, Cabdulqaadir Mursal Nunow, oo aan telefoonka kula hadalnay ayaa inoo sheegay in hadda xaaladda degmada Afgooye ay tahay mid degan, waxaana uu sheegay in ujeedka ay ka lahaayeen Al-Shabaab uu dusha kaga tuuray in ay qaraxan ay soo abaabuleen. Ayuu sheegay in aysan wax khasaare ah oo badani aysan geysan, waxaana uu sheegay khasaaraha ka dhashay inay tahay saddex askari oo dhaawac aan darnayn uu soo gaaray.
Waa gaari oo wada kasoo leexdo waaye, cid wax ku gaartana male, saddex askari iyo dhaawac fudud soo gaaray. Marka xaaladana way degan tahay, waa adigu wareegga dhow ku siinaa.
Meesha ay wax ka dhaceen Afgooye xaggee kaga taallaa, taliya?
Wandada wanaagteeda way xarada Imaaraadka oo ciidamada Imaaraadka ay degan yihiin.
Warar baa sheegaya in gudaha ay galeen kooxo hubaysan ee gaariga watay, wararkaas ma jiraan?
Maya, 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 wax guda ay galeen Ilaahay abuur lama arko, waa been waay waxaas, annaga goobjoogka.
Goobta markii qaraxuu ka dhacay marka maxaa ka socday?
Ma xara ciidan oo ciidan dhex degan yihiin oo difaac ciidan oo xiran waaye, banaankayna ku qarxeen gaariga.
Waayahay, ma ciidanka dowladda oo keliya ayaa degan mise ciidamo oo AMISOM iyo ayaa degan?
Ma ciidanka dowladda bisa degan, AMISOM dagaal waaye.
Waa gartay. Khasaaraha ka dhashay marka ilaa iyo hadda maxaad nooga sheegi kartaa, intuu leegyahay?
Waa la fashiliyey, waa la fashiliyey, wax hadda wax problema kama jiraan, xaaladdu way degan tahay. Marka alxamdulilah, sidii rabeen ma noqon, alxamdulilah, waa la fashiliyey.
Gaariga ma ciidanka ayaa qarxiyey mise isaga baa unbaa qarxay oo target kuu socday buu gaaray?
Kii oo watay oo naftiis kiibaa maaragtay isqarxiyey.
Waaya, marka siduu khasaaraha ku yaraaday bal haddii qofkii waday gaariga uu qarxiyey?
Askartii banaanka joogtaa fashilisay, iyagii hadeeyey bas, marka isna waa u taabtay, banaanku ku qarxay.
Haye, hadda odaal hadlayso marka xaaladda Afgooye waa sidee, maxaa socda?
Waa degantay, waa degantay, wax dhib kama jiraan, ganacsigii shacabkii isku socod 100% waay, waa jawi waa degan yahay, wax dhiba kama jiraan.
Cabdiqaadir Mursal Nunow, taliyaha saldhigga booliska ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayuu ahaa oo inooga warramayey qarax lagu weeraray xarun ciidamo ay tababartay dowladda Imaaraadku ay ka degan yihiin degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose.